War soo dhawaada asxaabteeda. Ninkii Cunha ahaa Manchester gacantee ku dhigtay. Here we go, waa isku soo dhammaaday warkaas. Cunha waa Manchestero. Warkan waa idinka soo daahiyey heer Manchester, waa idinka raaligelinaa, waa mashquule. Saacadaha soo socda ayuu usoo duuli doonaa magaalada Manchester si oo caafimaadka u maro. Ninkan arrintiisu waa isku soo dhamaa. Howlgalkii ugu horeeyay Manchester waa ay ku guuleysatay. Xidigo badanna Manchester ilbaabkaa la tusi doonaa. Yaa ka mid ah? Alla, labadan ugu necbanaa kow ka ah, anaa kaa dabageyn doono. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Xabi Alonso oo saxaafadda loo soo bandhigay. Si rasmi ayaa loo soo bandhigay Xabi Alonso. Balanqaad weyn ayuuna muujiyey maqaankeedii inuu kusoo celin doono kooxda Real Madrid sanadka soo socdana, Real inay cabsi cabsi noqon doonto. Alla, Xabi Alonso durbaba waa gilgilay saxaafaddii. Sidoo kale basadhalo Ten Hag oo ninkii waxaa loo dhiibay kooxdii Bayer Leverkusen. Walle Ten Hag oo Manchester hadday xumeed iyo haddaa adiga xumeed haddaa la kala ogaanaa. Xabi Alonso kooxdaas tii oo ka dhigi waa la ogaa, adigana waxaa ka dhigtid waa arki doonaa. Durbaba xidigo Manchestera lala xiriirinaa ninkii Ten Hag ahaa. Arrintii Victor Gyokeres, Arsenal iyo Manchester intay maraysaa iyo warar kale ayaan rabaa oo badan inaa barnaamijkan idinkugu sheego. Subscribe dhaha, like-ta saara, share gareeya. Sidoo kalena YouTube-kan 70,000 kunaa u soconaa hadda, nagu rida asxaabteeda. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Arrintii Cunha waa lagu kala baxay Manchester. In badanaa video idiin soo duubay, Cunha waa Manchesteroobaya idin dhahay, waa iga diideen. War foose waxaan ma soo dhawoobe, maxaa waaye warkaan? Ah, warkii hadda waa kala caddaaday. Cunha waa Manchesteroobay. Here we go. Xalay lagu dhawaaqay, 6 saac markay aheedaa lagu dhawaaqay xalay. Ninkan Manchester ayuu noqday. Labada koox waa ka heshiiyeen, 62 milyan ayaa ninkan leesdhaafsaday. Ninkan goor hore ayaa Manchester la heshiisay intaysan Europa League Manchester ciyaarin. Ninkan Manchester kuma dooranin haddaa tartan Yurub ka ciyaareenna ku imaanayay intaan ka baxay iyo waxaas dhan shuruud ninkan ma hordhigin Manchester. Aniga Manchesteraan rabaa, Manchesteraan rabaa uu yiri. Yurub ha ka ciyaarto yeesan ka ciyaarin, aniga Unitedaan rabaa, riyadeedana ay tahay inaan ka ciyaaro Old Trafford. Tiina waa ay u dhacday. Ninkan Manchester ayuu imaanayaa saacadaha soo socda, mis beri ayaa ninkan saxaafadda loo soo bandhigi doonaa. Caafimaadka ayuu mari doonaa, inuu soo duulo caafimaadka mara bisaa dhiman. Ninkan boorsadiisa waa kasoo xirxirtay Wolves. Xalayna wuu macsalaameeyey kooxdiisa Wolves ciyaarta markay dhammaatay. Cunha waa xidig aan u baahannahay, bakterigeenana kusoo baxaya. Amorimna xidigaha oo asiga dalbaday waaye. Amorim ninkan Cunha asaa dalbaday. Systemkeyga iyo idea-ga aan wato Manchester inaan ka hirgeliya aan rabo waa kusoo baxaa uu yiri ninkan. Number 10-kiisana diyaar waaye. Cunha waa Manchesteroobay. Garnacho iyo khashimo badan ilbaabkaa la dhigaa. Cunha iyo Bruno isa saaratay, number 9 farti ka xiran, af hor dhigatay. Yaa waayo Manchester kooxda gool ka celin doonta seasonka soo socda? Sidoo kale Manchester United xidigo badan ee suuqa dhigaysaa. Xalay waxaa la macsalaameeyey ninkii Eriksen ahaa, ninkii kale Lindelof ahaa, iyo sidoo kale ninkii Evans ahaa. Sidoo kale Onana waa la xaqiijiyey, ninkan dib dambe iguma ciyaarayo yiri ninkii Amorim ahaa. Shalay xataa shaxdiisa waa ka saare. Onana suuqaa la dhigay, Sacuudi iyo meelahaasaa laga doondoonaa. Sidoo kale Garnacho, Amorim si cad ayuu u sheegay inuu kooxdiisa ka mid noqon doonin, asigana waa la iibin doonaa. 65 milyan, 60 milyan qiimihiisa laga dhigay, xataa hoosaa loo soo dhigay. Kooxda Atletico Madrida raadinooso, sidoo kale Chelsea raadinooso, sidoo kale waxaa raadinooso kooxda Napoli. Saddexdaas koox midkood ayuu calfan doonaa ninkan Garnacho, laakiin United dib dambe ugama ciyaari doono. Aweesooyinka kooxdan ku dhex jira waa la bixin doonaa, sunta dhan banaankaa loo daadin doonaa. Onana gadaal weyne ku gama, waa dhamaatay sheekadiisa. Ninkan wuu bixi doonaa. Kooxdana xidigaha ay hadda suuqa ka raadinaysa, goolhaye iyo dhex iyo difaac. War meeshaan xidigo fiicana lasoo wadaa. Haddii xidigahan anaga naga maqan haddaan lacago ku helno, anaga 100 milyan oo keliya suuqa ku geli karnaa, laakiin xidigahan haddaan gadno, Lacagaha naga soo galo suuqa ku geli karnaa. Marka inaan lacaga fiican aan ka helnaa rajeynayna. Antony hadda Athletic rabto, sidoo kale Rashford oo Barcelona la xiriirinayo. Xidigo badana anaga amaha noogu maqno sanadkan wacdareeyeen. Marka sanadkan kooxdan xidigo waaweyn ayaa soo gelaya, sida Amron Baxale oo noo cadeeyey maalmihii wacnaha soo socdoo yiri duufaantii iyo sanadkii wasakda ahaa waana dhaafoo dhahay, sanadkii wasakha ahaa waana dhaafay, waayihii wacnaha soo socdo. Marka waa arki doonaa United weeshay ku dambeysa, laakiin arrintii Cunha waa lagu kala baxay, waana idinka soo daahiyey warkaas. Okay, aan hore ugu socono. Xabi Alonso si cad ayaa loo soo bandhigay maanta gelinka hore ee waqtiga qadada. Xabi Alonso Real Madrida loo dhiibay, 5 sano contract ayuu u saxiixay. 2030-ka ayaa ninkan oo joogi doonaa kooxda Real Madrid. Ninkan waa legend usoo ciyaaray kooxda Real Madrid, guulo waaweynna lasoo qaybsaday. Maantana asigoo tababaro ah ayuu rabaa inuu kooxdan guul la qaybsado. Sanadkan Real Madrid kooxaha ugu hooseysay ayay ka mid ahayd, adiga ugu hooseysaa dhina kooxaha sanadkan aadka ugu jilcanaa saaxadda kubadda cagtana awood badan aanan kusoo bandhigin, inkastoo Mbappe wacdaradiisa oo banaanka yaalay. Ninkan Xabi Alonso maanta waa lasoo bandhigay. Ninkii Perez, Florentino Perez ahaa ayaa soo bandhigay, saxaafadii ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay ninkan Xabi Alonso inay riyo u ahayd inuu Real Madrid tababaro u noqdo. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan in Real Madridii la yaqaanay ee awoodda badneed ee adduunkan xoogga ku haysatay, meel walba ka talinaysay, inuu soo celin doono, ay dhihi doonaan dadka daawada Real iyo dadka taageera: "War Real Madridii naqaanay aan u jeednaa ayaan ka dhigi doonaa," uu yiri, kooxdan Real Madrid. Wallahi Xabi Alonso balan xoog badan oo qaaday, Realshii taqaaneen ayaan kusoo celin doonaa, maqaankeedii ayaan keeni doonaa, uu yiri. Wallahi sanadka soo socdo, wallahi cabsi cabsi waayo horyaalka Spain iyo Yurub. Xabi Alonso oo Real loo soo dhisi doono iyo ninkii Felix ahaa ee Barcelona tababaraha u ahaa oo koox awood badan wata, sanadkan El Clasico afar jeer lagu burbursaday kooxdii Real Madrid ahayd, isbeddel noocee ku imaan kara? Alla waa sugila-anaa, wadle naga xiga maahine waa la gaari doonaa Xabi Alonso iyo waxa uu la imaado. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii ahaa, war ninkii Mbappe ayaa ku guuleystay xidiga ugu sareeya dhanka Yurub, kabta dahabka, gool dhalinta ayuu qaaday. Tii Spainna waa qaaday, tii Yurubna waa qaaday. Ninkan ani cimaamadiisa ma haysto. War Real Madrid galab galab si kasta ee u ahaato, ninkan shaqadiisu waa qabsaday. 43 goola meel loo tiiriyey Real Madrid oo sanadkan galab galab ahayd. Real oo kacsan maxaa ku samayn kartiin ninkan? Ninkan maxaa ka qaban kartiin? Real oo kacsan ninkan maxaa laga qaban karaa? Haddaa wax ka qaban waanay Real oo jiiftoo tacbaan ah. Marka ninkan kabta dahabka waa qaate. Real koob la-aanba ha baxdee, laakiin ninkan waa shaqaystay, biladiina asaa isku darsaday. Waraa Barcelona ciyaaraysaa xalay la siiyey ninkan bilada, inuusan soo gudi karinaa la ogaa, lix gool inuusan keeni karin ninkii Robert Lewandowski ahaa, inkastoo laba gool oo dhaliyay xalay. Marka Mbappena kabta dahabkoo qaatay. Barcelona xalay guul ay kusoo xirtay, saddex gool ay ku badisay. Ninkii Lewandowski ahaa taariikhoo dhigay, goolkiisii 100aad ee Barcelona ayuu u dhaliyey. Ninkan waa shaqaystay Lewandowski. Inta koox ooma oo tagay min 100 iyo inka badanaa loo soo dhaliyay. Xalayna Barcelona waa loo xiray, 100-ka aa loo xiray. Ninkan da waay aan ka sheekeynayo, ninka aan ka sheekeynayo waa da, hadda waa da 36 jir miya iyo 37 jir waay ninkan oo sanadka hore le iyo sanadkan 2 sano miyaa la oo jooga Real Madrid, Barcelona andhe 3 sano miya, tii saddexaad maa u socota moogi. Waxaa lagu leeyahay inta goolal oo u dhaliyay Real Madrid, aqligaaga waa ee Barcelona aqligaaga waa diidaa. Lewandowski laacib waay, laacib laacib dhali waay. Kan Ballon d'Or xataa waa ahaa waqtigii Bayern Munich Champions League, waa laga eexday 2020-kii ma ahayd, ma og, waa laga eexday ninkan. Aba ko waxaa jira lumlo corona virus aa jira. Maxaa ka galay corona virus? Nin shaqaystay, Champions League horyaal saddex lee qaaday aa loo diiday Ballon d'Or. Ar Ballon d'Or kaan marmarka qaar waa la kala eexdaa. Meeqa xidig oo Ballon d'Or u qalmay aa la siinin oo adduunkan saaran? Dadna waa qeelinayaan, maxaa noola siin waaya aa lagu leeyahay. Marka Lewandowski rikoorka wuxuu galay Barcelona xidigaha goolasha boqoleeda u dhaliyay ayuuba durbaba galay. 2 sano iyo barmiya iyo 3 sano leela joogaa, 100 gool iyo wax ka badanaa tii aa loo tiiriyey Barcelona.
Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah arrintii Gyökeres weli meel ma u dhicin. War ninkan anaga waa ku wareernay, maalin kasta waraanka aan ka arkaynaa. Hadda maanta war waxaa soo baxay, ninkan qis ayuu bixiyey inuu Arsenal rabaa lagu leeyahay. Dhinacna waxaa la qorayaa Manchester ayaa diyaarinayso dalab ah inay ninkan eela soo wareegto, diyaaroona u yahaa lagu leeyahay inuu Manchester dhankeeda maro. Laakiin ninkan Arsenal loola xiriirinaya muddo dheer, laakiin Arsenal Arteta ninkan wuxuu ka doorbidayaa Benjamin Sesko. Arrintiisana way fureen Arsenal. Benjamin Sesko Arsenal dalabay ka gudbiyeen, kooxda RB Leipzig waa isla soo fadhiisteen, wadahadalaa u socdo. Marka arrintan ninkan Arsenal lala riixay ani waa fahmi la ahay, iyo Arsenal si khayaano labada xidigba inay luuq ula jiraanna waa laga yaabaa, labada xidigba inay luuq ku haystaan, Benjamin Seskona inay luuq ku haystaan, ninkaana inay luuq ku haystaan, oo ninkii markaas usoo fududaado inay la boodaan. Labadaas xidigba hadday midkood helaan, Arsenal laacibay heleen. Benjamin Seskona igu soo carar ma ahan, nin farta ka xiran waaye. Ninkaana waa 60 gool dhaliyo, nin gaara maanta dhalin gool Yurubtan weeraryahanada ma jirto, nin banaankiisa ku dhacay waaye oo waaye aragnimona 26 jir waaye, nin hore ka shaqaysanaya waaye. Marka ninkan hadda wararka hadda arkaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay ninkan Manchester United ayaa diyaarinaysa dalab ah inay la fadhiisato kooxda Lisbon si ay usoo qaataan ninkan Gyökeres. Gyökeres Amrona ku dhegan, wuxuu leeyahay aniga ninkaas rabaa. Ninkaana sidaa ogtiin wuxuu nagu xujeeyey in kooxda Yurub ay kasoo qayb gasho. Marka aniga xidigo waaweyn oo 60 iyo 70 ku fadhi maba rabniba anaga. Ani dooqey iyo maanta kooxdan maxaa lagu soo dhisi karaa haddii lee weydiiyo? Wallahi ani waxaa isdhihi lahaa ilmaha yaryarka lagu soo dhiso kooxda Manchester, wax magac leh waana dhibeen, waa kusoo daalnay. Laakiin arrintiisa meesha u dhacda waa arkeena. Laakiin maanta qis wuxuu bixiyey inuu Arsenal rabo ninkan, Arsenal inuu u socdaa la filaya. Waa arkanaya warka meeshiisa meeshuu ku biishubto. Sidoo kale wararka ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah ninkii basadhala Ten Hag ahaa, Bayer Leverkusen loo dhiibay. Ninkan inay Manchester jiran tahay iyo inuu Ten Hag tababaro ahayn haddaa la kala ogaanaa. Foose ninkan maxaa ku caan jirta waa isoo dhihi kartiin markaaseeti. Ninkan Xabi Alonso kooxduu hayay Bayer Leverkusen gacanta laga saaray. Xabi Alonso kooxdan meesha uu ka keenay waa la ogyahay iyo guulaha waaweyn oo la gaaray. Saddex koob oo gacanta u geliyay kooxdan, taariikhdeeda koob aan loo qaadin oo u qaaday ninkan Xabi Alonso. Koox dhisan oo kasoo tegay, inkastoo laba xidig oo waaweyn ay ka tagayaan hadda, Frimpong oo ku biiray kooxda Liverpool iyo ninkan kale ee dhexda ugu ciyaaro hadda Liverpool ku dhow. Waxaa lagu leeyahay Xabi ninkan waxaa loo dhiibay Bayer Leverkusen, tababaraa loogaga dhigay 3 sano soo socota. Ninkan tababaro u ahaan doonaa kooxdan Bayer Leverkusen. Marka durbaba waxaa soo baxday ninkan Erik ten Hag ayaa gorgorinaya mise qiimeynayo lasoo wareegitaanka goolhaye Andre Onana. Andre Onana ayuu ninkan durbaba waxaa la leeyahay indhe indheenaya ninkan ileen Andre Onana asaa noo keena Manchester. Balaayo dhan Manchester Ten Haga noo keenay, balaayo dhan Ten Haga noo keenay. Balaayo kugu dhac kooxdan waxay lasoo kabala'dahay Ten Hagaa la degay. Qashin oo dhan aan dhaqaaqeynin iyo aweesooyin oo dhan oo sun wada wata dhan Manchester oo isku keenay. Ber loo hagaajiyey kooxdaa la la'yahay, dhiiqadoo qasay ilaa hadda waa noo qasan tahay. Kaasaa kii ugu xumaa ee Manchester tababar kusoo daawada waay Onana. Aaba ninkan u macbo goolhayo fiican ooba haysta oo Manchester akademikadeeda kasoo baxay oo Xabi Alonso horyaal ku qaaday, koobkii boqolku ku qaaday, superkoobkii Jarmalku ku qaaday, wixii dhan goolhayaaba cawoodba laga soo horreyay. Waxaaba laleeyahay Onana wuxuu gorgorinaya ninkan Andre Onana ayuu gorgorinaya. Si anaga waa rabnaa naga qaado, waa rabnaa. Inkastoo ninkan Onana Sacuudi iyo meelahaas inuu rabo, lacag oo rabaa ninkan. Waxa waaye Afrikaantan lacagaa u daran. Ninkan hadda Onana Sacuudi oo rabaa inuu aado, lacag badanaa loo soo bandhigay. Marka laakiin tababarihiis hore Erik ten Hag ayaa gorgorinaya lagu leeyahay si oo Andre Onana oo u keeni lahaa dhankaas iyo Bayer Leverkusen. Marka waa arkeenaa Bayer Leverkusen iyo ninkaas waxa ay ka qabtaan. Wararka ciyaaraha intaasaa ugu waaweynaa. Wixii kaloo soo kordho, wixii hadda ka dambeeyo, waxa waaye wax suuqa hebelaa saaran, hebelaa wareegay, hebelaa la rabaa tababar, hebelaa hadlay, xidig hebelaa hadlay, arrintaas le u badannahay. Maxaa yeele horyaaladii waa naga soo dhamaadeen, Champions League, Conference League noo dhiman.
Labadaasna wiigan dhexdiisa, waa wiiga soo socda Sabtida Champions League yaa la gabagabeynaa, Arbacada habeen dambe ka dhimana Conference League yaa la gabagabeynaa. Waxaa hadda ka bacdi warar le naga arki doontiin, ma fahanteen? Suuqa ayaan diiradda saari doonaa, nala socda asxaabteeda. Aadaa umahadsantihiin. Wixii kaloo soo kordhana barnaamijyadeen xiga ayaad ku daawan doontiin.